Waraaqdan waxay leedahay: "Asalaamu calaykum sheikh, waxaan kaa codsanayaa inaad cafiso. Waxaan oran jiray waan nacebahay shiikha Sheekh Maxamed Cabdi Umar, maxaa yeelay khalad baan ka fahamsanaa. Marka Ilaahay dartiis iyo cafi, ina ducee. Jazaakum Allahu khayran."
Waa iska caadi weeye ruuxa in khalad laga fahmo, oo asbaab badan baa jirta oo keeni karta in ruuxa xaqiiqada uu yahay si ka duwan in laga fahmo, kadibna waxyaalo badan inay ka dhashaan waa wax iska soo jiray weeye. Marka insha Allahu tacaala gabadhaas iyo wixii la midaba waa cafis, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala haydin cafiyo. Bal horey baan u sheegay, dadka aniga shaksiyan igu xadgudbaya dhammaantood waa cafis, haba yaraatee aan u haystaay ma jirto. Ilaahay baan ajirkaa xaggiisa ka sugayaa. Middaasi waa mid. Midda labaadna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhammaanteen hayna wada saamaxo, hana ina wada cafiyo. Kulligeen dembiilayaal baynu nahay, ceebaheennuna waa iska badan yihiin. Ilaahay ceebteennana ha asturo, dunuubteennana Allah ha dhaafo. Baaraka Allah fiikum.